Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka aanu si toosa idiiga soo gudbinayno. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawana waxaa ka mid a: magaaladaha Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan ballaadhan oo loogu ducaynayay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen madaxda ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya, weliba ra-iisul wasaaraha. Magaalada Hargeysana waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariiste Suldaan Carab Cabdi Cali oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Somaliland. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa waxa ay munaasabad soo dhoweyna u sameeyeen guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Daawaintaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan oo idila socodsiiya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseeni. Ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkana waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka aan idiga soo gudbinayno. Magaaladaha Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo loogu ducaynayay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Kulankaasi ducada ahaa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wariyahayaga Maxamed Shuuriye Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan ducada ayaa lagu qabtay garoonka Banaadir ee degmada Cabdulcasiis. Ducada ayaa halkaasi loogu sameeyey Allaha u naxariisto guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Qoyska marxuumka, madaxda ugu sarreysa dalka iyo shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay. Goobta ayaa laga aqriyay taariikh nololeedka guddoomiyihii geeriyooday Injineer Yariisow oo ahayd intii u dhexaysay sannadihii 1965-kii ilaa iyo 2019-kii. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Cabdi Canshuur Xasan oo ah wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa ka hadlay kana sheekeeyey waxyaabaha ay soo qabteen guddigooda.
Waxa ay madaxda qaranka inoo xil saartay xubnaha guddigeenna oo aan magacooda ku hadlayo in aan qabanqaabinno gurmad naftiisa lagu badbaadinayo, kadib markii Eebbaweyne inaga jeclaadayna in aan qabanqaabinno aas iyo maamuus qaran oo u qalma waxqabadka iyo nafurnimada oo u sameeyey dalkiisa iyo dadkiisa, taas oo tusaale iyo hiigsi u noqon doonta cid kasta oo abaal u gasha qarankan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa ka mahad celiyey aaska iyo maamuuska qaran ee loo sameeyey aabbihii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Mudanay madaxweyne, mudanyaal iyo dhammaan shacabka Soomaaliya, marka hore waan iska tacsiyeynaynaa geeridii ka timid, Allahu naxariiso, duqa magaalada ana gudoomiya gobolka Banaadir, aabahay Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Allahu naxariiso aabo Cabdiraxmaan. Ma uusan ka dhimin oo keliga qoyskiisa, laakiin waxuu ku geeriyooday shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Mudanay madaxweyne, waxaan ummadda Soomaaliyeed kaga madax celinayaa ducada alla garab taagan yahay intii uu hosbitaalka ku jiro iyo markii uu geeriyooda kadib iyo maanta oo aanan taagannahay inaan ducayno. Fajazaakum Allahu khayran.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isna ka hadlay goobta ducada lagu sameynayey, waxaana uu tibaaxay sida dowladnimada Soomaaliya uu tir ugu ahaa guddoomiyihii iyo duqii magaalada Muqdisho ee geeriyooday.
Allah u naxariistee Injineer Yariisow waxa uu lahaa tilmaamaha laga rabo qarannimada mustaqbalka. Wuxuu ahaa Soomaaliyada mustaqbalka aan raadinayno tilmaanteeda oo qofa. Wuxuu ka madax bannaanaa qabyaalad, wuxuu jeclaa dalkiisa, wuxuu ahaa Waddani, wuxuu aqbalsanaa shaqo walba oo qaranku u diro inuu qabto, wuxuu soo qadimay naftiisa. Waxaa macno u sameynaysay soomaalinimada iyo qarannimada. Wuxuu lahaa dulqaad inteenna kale haddii la isku daro aanan lahayn. Mar walboo la isu yimaado wuxuu ahaa qofka ugu horreeya oo tanaasula.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey kulanka ducada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu tibaaxay maanta wixii ka dambeeyay in garoonka Banaadir ee munaasabadda kulanka ducada lagu sameeyey loogu yeeri doono garoonka Injineer Yariisow. Waxaa kale uu ka hadlay falkii lagu weeraray Allah u naxariistay mas-uuliyiintii ugu sarreysay gobolka Banaadir oo uu ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka ahaana duqii magaalada Muqdisho.
Inay qof maskiin ah oo waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan dadka oo noo eg oo qaarkood aan u naxariisanayno, ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeenna ay ku dhibaateeyaan, waa meeshii ugu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay inaan geesinimo ka qaadno, inaan dhiiranaan ka qaadno, inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. Maanta waxaan ugu magac darnay Stadio Coni. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay.
Maxamed Shuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanida wariya Maxamed Suuriye Nuur oo inooga warramayay kulankaasi ducada ahaa ee loo qabtay Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Yariisow. Magaalada tan Hargeysana waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay Suldaan Carab Cabdi Cali oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Somaliland. Aaska qaran ee loo sameeyey suldaanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, madaxda asxaabta, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Haddaba dadweynihii kala duwanaa ee iyagu kasoo qayb galay janaasada Allaha u naxariista ee suldaanka ayaa iyagu halkaasi ka tacsiyey ehladii qaraabadii uu ka baxay. Waxaa kaloo halkaasi lagu cumaamaday suldaanka bedeli doona marxuumka dhintay.
Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, ha u nuuro. Eeladiisii iyo qaraabadiisii iyo giddigeenba uu inaga wada baxay. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Aniga dee maalmihii aan la qarsanayn da'da weeyo, annagu isku fasal baanu ahay, sanad baanu intermediate-ka ka wada baxnay. Dee saameyn gaarana way igu sii leedoo xabaashay xusuusinaysa. Giddigeenba xabaashaan xusuusanno, Allah aan ka cabsanno. Isaga iyo suldaankii ka horreeyey iyo eheladiibana aynuu wada ducayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu taaganahay jinaasadii Ilaahay u naxariistee Suldaan Carab Cabdi Cali oo saaka ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Suldaan Carab wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee iskuullada galay. Waxaa shalayto lasoo gebagabeeyey in Sharmaarke Maxamed Cabdi Cali oo ah inankii suldaankii hore Maxamed Cabdi Cali uu noqdo dhaxal sugaha saldanadda reerka.
Suldaan Carab Cabdi Cali geeri xaqa baa ku timi oo Ilaahay geeridii uu ku xukumay addoommadiisa ka mid ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa walaalkeen Suldaan Carab inuu naxariistii janno siiyo.
Suldaan Carab Cabdi Cali oo geeriyooday oo xaqii ku soo degay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janno inuu weydiinaynaa. Shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa oo ahlu cibaadaa, shakhsi ahlu karam ahoo nabadda iyo wanaag ka shaqeeyuu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa ku baxay suldaan qiimo iyo qaayale, Ilaahay yiqiin, islaamka yiqiin, ummadda nabadgelin jiray, dhexdhexaadin jiray, wanaag ka shaqayn jiray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatulfardowse geeyo.
Ilaahay qabriga ha u nuuro. Kii uu ummadda u hayey isla shalay intii aanu geeriyoon waxaa si rasmiya loogu wareejiyey oo ummaddu isla garato, beeshiiyo dadkii madax dhaqameedkii aanu isla wada qaadannay inuu xilkaa qabto oo si rasmiya loogu doortay Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali.
Agaag daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen mas-uuliyiintii madaxda kala duwan ee ka qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey Allaha u naxariistay Suldaan Carab Cabdi Cali oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. TV-gan Universal ayaa waxa uu warbixina ka diyaariyey qaxoontiga reer Syria ee iyagu uu ku nool magaalada Jigjiga. Warbixintan ayaa waxaa inoo eegaya wariyahayaga Ismaaciil Buurgaabo.
Qaxootiga reer Siiriya ee ka soo firdhaday dagaaladii sokeeye iyo colaadahani ba'an ee ka dhashay kacdoonkii shacabka Carabta ee sanadkii 2011-ka ka curtay dalalka Carabta ee lagu doonayay in kursiga ay ku raageen lagu dhaafiyo keligitalisyadii ummadda Carbeed la haray ayaa lagu arkayaa 8 sano kadib goobo laga yaaba inaysan dhagahooda abid ku soo dhicin. Kani waa Faa'is Maxamed Maxamed oo ka mid ahaa kumanaankii shacabka isbeddeldoonka ah isugu soo baxay waddooyinka magaalada Idlib ee waqooyi bari dalka Siiriya bilowgii kacdoonkii lagaga soo horjeeday taliska Bashaar al Asad oo tacadiyo badan u geystay ummadda reer Siiriya. Faa'is Maxamed oo ah aabba dhalay laba ciyaala ayaa ka mid ah Siiriyaanka ka dawarsada bartamaha magaalada Jigjiga ee ka soo qaxay dagaalka ka socda dalka Siiriya oo ka mid ah dagaalada ugu khadhaadh ee ka dhaca qarniga 21aad dunidan aanu ku noolnahay.
ما في شيء. أبو انس، على اليمين، على اليمين، خذ على اليمين.
Waddada weyn ee dhex roorta magaalada Jigjiga iyo agagaarkeeda ayaa lagu arkayaa Siiriyaan u badan haween iyo dhalaan oo gacmaha u horsanaya dadka gaadiidka saaranaya, kuwa waddooyinka lugaynaya, iyagoo sita warqado muujinaya inay yihiin walaalo kaalmo u baahan. Waxaana aad u adag in dadkan tabaalaysan ee dantu ay khasbaysa, dumarkana u badan, ay la hadlaan saxaafadda, walow Faa'is uu naga oggolaaday inaan waraysanno, isagoo noo sheegay in dalka ay ka soo galeen xadka Suudaan iyagoo gaaraya 50 qoys. Waana kan isaga oo ka sheekaynaya sababaha ay Jigjiga ku doorteen, iyagoo 11 qoys oo ka mid a 50-kii qoys ee hayaanka nolol raadiska ay ka wada socdeen.
أنا اسمي فايز أنا.
فايز مين؟
محمد محمد.
Okay.
إيه، وجينا من طريق السودان إلى إديس أبابا، وجينا على جقجقة، والشعب جقجقة كله كويس ومحترم، إخواننا الصومال جايين.
Waxaan soo soconnay 2 bilood. Waxaanu ka soo galnay dalka xadka dhanka Suudaan, xuduudka Golabaad, Adhisababaan nimid. Waxaanu u nimid shacabka Jigjiga maadaama ay yihiin shacab wanaagsan oo xurmo leh oo na caawiya inta karaankooda ah. Aabbo ayaan ahay laba ilmood dhalay. Sababta aan Jigjiga usoo dooranay waxaa weeye dad baa noo sheegay oo noo soo tilmaamay in dadka Soomaalida ah ay yihiin dad wanaagsan oo u gargaara dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Annagu waan ku khasbannahay inaannu dadka wax weydiisanno. Haddii aan shaqo heli karana waan shaqaysanayaa, laakiin maadaama aan hoteel deganahay, carruurtii iyo aniga baan wax u baahannahay, inaan dawarsado waan ku khasbanahay. Waadna arkaysaan waddankaygii wuu idiin muuqdaa oo waad aragtaan waxa ka socdo. In nala caawiyo ayaan u baahannahay. Maxamed Xuseen, iskuduwaha wakaaladda qaxootiga iyo dadka qaxootiga ka soo laabta Aara laanteeda Jigjiga, oo aanu hor dhignay xaaladda dadka Siiriyaanka ee magaalada Jigjiga, ayaa noo sheegay in dadkani aysan la soo xidhiidhin xafiiskooda dalbanina qaxooti ahaan in lagu diiwaangeliyo, isaga oo sheegay in dalkani Itoobiya uu martigeliyo dad badan oo qaxooti ah oo ka soo qaxay colaadaha ka socda dalalka dariska ah.
ሶሪያ ስደተኞች በተመለከተ ምናልባት actually ስደተኞች እኔ እንደ ማንኛውም ሰው ነው የማየው፣ ግን ስደተኞች ናቸው አይደለም የሚለው የራሱ እንትን አለው። ስደተኛ
Qaxootiga reer Siriyaanka ah, aniga shakhsi ahaan waxa aan la mid ahay sida ay dadka kale u arkaan. Qaxootinimadooduna ma ahin mid aan anigu caddayn karayo, sababtoo ah xaaladda ay ku soo galeen dalka ma tahay mid buuxinaysa shuruudihii looga baahnaa qaxootinimada. Sida warbixinna soo gaadha ee caddaynayso, dadkani waxa ay ku soo galeen dalka Itoobiya fiisa dalxiis ahaana, mana jirto sabab u diidaysa in loo aqoonsado qaxooti haddii ay buuxiyaan shuruudaha qaxootiga. Laakiin waxaa abad moodaa in ay wax ka khaldan yihiin in loo aqoonsado qaxooti. Xaaladda qaxootinimadooduna waa mid u baahan in laga soo caddeeyo xagga sare. Hadda tusaale ahaan, sanadkii 2017-kii waxaa jiray dad qaxooti ah oo ka yimid dalka Yemen oo u badnaa dad Soomaali ah, waxaana dadkaasi la socday dad Carab ah. Dadkii qaxootiga ee Soomaalida ahaa waxaanu dejinnay magaalada Sheeladheer, maadaama ay Soomaali ahaayeen, dhulkaasina ay dad Soomaaliya degan yihiin. Qoysaskii Carabta ahaana waxaanu u gudbinay xarunta dalka ee magaalada Adsaaba.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka walaac ka muujinaya xaaladda nololeed ee qoysaskan Carbeed ayaa ku baaqay in la caawiyo dadkan dhiban ee nolosha la tacaalaya.
Maanta waxaa inala jooga gabdhihii reer Shaam, gaar ahaan reer Suuriya. Magaca Suuriya waa qurux weeyaan. Gabdhihii quruxda adduunka oo qaxooti ah oo intay soo galeen Etoobiya Jigjiga jooga oo ka tuugsanaya masaajidda iyo dariiqyada. Weliba intay dhaafeen bay gobollada tageen oo ay degmooyinka joogaan. Marka sababta caynkaa keentay, sharaftoodii dhulkay ku dhacday, jiritaankoodii dhulku ku dhacay, qarannimadoodii way waayeen, dadnimadoodii waa baaba weeye.
Faa'is Maxamed ayaa isna dhankiisa qiraya inuusan shakhsi ahaan doonayn inuu xeryaha qaxootiga ama qaxootiga magaalooyinka ku biro, iyadoo mas-uuliyiinta Arana ay qabaan in dadkani sifo aan qaxooti ahayn ay dalka ku soo galeen, ilaa iyo iminkana aysan xafiis ahaan la soo xidhiidhin.
لك اخي، مخيمات ما بدنا نروح نحن مخيمات، يعني مخيمات ما نروح على المخيمات نحن.
هل ما موافقين مخيمات؟
لا، ما نروح على المخيمات.
Ma ogola.
ليه انتم ما موافقين؟
المخيمات ما نروح. لك يا اخي، يساعدونا يساعدونا هون، بس على المخيمات ما بنروح على المخيمات.
يساعدوك كيف؟
Shakhsiyan aniga ma rabo inaan qaxooti noqdo, xero qaxooti inaan tagana ma rabo. Waad ii jeedaan, sidan ha liigu kaalmeeyo. Ma rabo inaan qaxooti galo, ma doonayo aniga shakhsi ahaan. Waan haddaan iska hadlo, dadka kale ee magaalada jooga ila socday Suuryaanka ahna waad weydiin kartaan, laakiin aniga shakhsiyan ma rabo. Faa'is iyo dadkan Siiriyaanka ee ka dawarsanaya Jigjiga lana sheegaya inay usu gudbeen magaalooyin kale oo ka mida deegaanka ayaa ka mid ah dadka qaxootiga ee kor u dhaafaya nus milyoonka ee ka soo qaxay dagaalada sokeeya ee ay ku nafwaayeen dad aad u tiro badan oo Suuriyaan ah. Ismaaciil Ibraahim, Universal TV, Jigjiga.
Mahadsanid Ismaaciil. Weli halkaad nagala socotaanaha waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysaha. Warkii caalamka aan idiiga soo gudbinayo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka South Africa ayaa waxay munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna ay u sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh. Wariyahayaga Xasan Shire ayaa faahfaahinta warkaasi waxa inooga soo diray Cape Town.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa munaasabad soo dhoweyna u sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye Faylante, magaalada Cape Town ha ka dhawaaw.
Marka way ogaadaasay horta ummadda ka nool Cape Town inay dowladda eedan jeelo dowladnimo fadaano meel eraay en Soomaaliya intii una roogni una dowlad qaab leh ma aragna, burbur leh ha aragni, dowlad waliyeeda eta hata aragnay hata ogaani. Marka haddii una reer Cape Town horta dowladda fadaana.
Jaal guddoomiye, anigoo wakiilka odayaashan meesha fadhiyo, waxaan kuu sheegayaa ama ka codsanayaa nabadgelyada gobolka Banaadir in ay noqoto mid si cadaalad ee loo sameeyo. Berina Ilaahay inigoo niila xisaabtamaya gobolka Banaadir arrintiisu nabadgelyada inaa xoog la saaro ayaa kaa codsanaya.
Sidoo kale waxaa goobta munaasabadda ka hadlay Xildhibaan Cabdixukun oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Koonfur Afrika, Doctor Jamaal Barrow.
Guddoomiyaha idin keennay, safaaradda waxay ka soo shaqaysay guddoomiyaha idin keennay. Ballanqaadna aan samaynaya jira. Haddii xaggii shalay madaxweyne tagay, waa inaa guddoomiyaha inta yimaadaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa ogolaashihii aad ogolaatay inaad meeshooda ku soo booqato. Guddoomiyaha dabeecadda uu leeyahay waxa waaye ma jecla inaad dadka looga sheekeeyo, wuxuu jecel yahay inuu hortaga asiga.
Jaaliyadan ayadaana markaan runta idiin sheegno, annaga baarlamaanka Afrika markaan joogno, Soomaalideenna waxa weeye si gooniyaan ugu doonnaa. Laba qaraar baa baarlamaanka Soomaaliyana mid ka soo baxay, inaad ka warqabtaan in kale ma aqaan. Qaraarka asagaa waa qaraarkii sababay safarkii Wasiir Jamaal Barrow oo halka ku yimid. Kow, dowladda Xasan Sheekh xilligeedii aan baarlamaankeena resolutionka asagaa baarlamaankeena Soomaaliya uu ka soo baxay oo aan leenahay dhibaatooyinka iyo dilka iyo dhaca loo geysanayo ganacsatada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika waxaan u dulqaadan karna maaha. Midkaa mid la midana baarlamaanka Afrikaan ka baas garaynay.
Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal, oo gebagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Waxa uuna sidoo kale ka warbixiyey xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aad noo samayseen aniga iyo wafdigaygaba. Annaga halkan waxaan u nimid inaan ka qayb galno Shir looga hadlayay arrimaha qaxootiga Afrika oo baarlamaanada Afrika ay kasoo qayb galeen. Runtii waxaa nasiib darro ah Afrika dhexdeeda in la yidhaahdo qof waddan ka soo tagay waddan kala tegay qaxooti waa in la yidhaahdo. Teeda kale, su-aal waxaa la isweydiinayaa: doorasho ma dhacaysa 2021-ka? Annaga waxaan idin caddaynaynaa 21-ka sidii doorashooyinka kaleba ay u dhici jireen ayay doorashada u dhacaysaa, insha Allahu tacaala. Baarlamaanka guddi ayuu magacaabay oo soo dhammaystira sharciga doorashooyinka, waana lasoo dhammaystiri doonaa.
Kulankani oo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa dadka qaar waxa ay ku macnaynayaan in uu yahay mid taariikhi ahi. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Mahadsanid Xasan Kaafi Maxamed Shire. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burcana waxa ay ka hadleen biriishka labaad ee magaaladaasi oo isagu xaniban. Wariyaha iyaga halkaasi inooga soo warrama ayaa warbixintan inoo soo diray.
Dadweynaha isaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco iyo gaadiidleyda, gaar ahaan gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama saddex lugaleyda, ee cabasho ballaadhan ka muujiyey biriishkii labaad ee magaalada Burco oo halboolo u ahaa isu socodka bulshada, kaasi oo ay waxyeeleeyeen daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Burco. Haddaba marusaaka telefishinka caalamiga Universal uu wax ka weydiiyey bulshada reer Burco caqabadaha ay kala kulmaan biriishkani xayiran iyo waddooyinka kumeelgaadhka ah ee laga sameeyey taabsinada u dhow biriishkani, kuwaasi oo ay dadku si kumeelgaadh ah u isticmaalaan, balse ay kala kulmaan waxyeelooyin ay ka mid yihiin shilal si joogto ah uga dhaca iyo khataro amni, ayaa ay ku jawaabeen sida tan.
Waxa weeyaan waxaan wadanaa gaadiidkan bajaajta ee saddexda lugood leh. Waddadani caqabadaha inaguhaas waxaa ka mid ah dee baashu waa ismiidh. Maadaama ismiidh tahay, shan qof aan lagu talagelin baanu dee saarnaa. Shan qof markaanu saarno halkaa kalama bixi karno. Adigoo la rafanayo oo waxa weeye lambar 1 ku dhalaaliyay baa gaadhi iskaa hortaagaya. Dee dib baa u cararaysaa, adoo halkaasi ku dhacaysa, ilaa saddex lugood lug baa maqane. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa, war dee ila idinkaa xukuumaddii ahe, Burco buuriid kama gudbanee, bal kaalay nala mara meeshan nala eega. Annagu rafaad baanu ku qabnaa iyo dhibaate.
Waxaanu nahay shicibka Burco jooga. Waxaweyaan habeen walba dhuuxaasaan marnaa, biriishkiina waana laga xidhay, moobilada waana laga qaadaa, lacagtii waana laga qaadaa, wuu naga xidhay ina Muraad biriishkii. Qadyaan baanu taagannahay, hanaloo banay, waxba yaa noo dhisin.
Dee dhowaan waxaa la lahaa wasiirka howlaha guud baa dhagax dhigay oo lahaa waa la bilaabayaa. Dee markaa weli wax la qabtayna ma hayno. Dee markaa xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, si sharaf loogu codsanaynaa, dee in naloo sameeyo jidka, naloo furo isku xidhayay magaalada qaybaheeda kala duwan.
Ku dhiban waxaan u sheegaynaa dowladda Muuse Biixi Cabdi heedhe inaanu dhibannahay, ama mid hoose ha ahaato halkan ka dhisan ama mid sare ha ahaatee, waanu dhibannahay. Ubadkii halkan baana lagaga kufsadaa, hablihii moobeeladaa lagaga qaadaa. Biriishka shalay annagaa samaysanay, soo waxaad garatay maaha? Haddana diyaar baanu nahay inaanu qabanno, laakiin dowladdu gacanta ha ka bixiso oo ha naga dhammaato, waayo guryo 100 100,000 iyo 200 200 kuna baa nooga dhisan halkaanu ku soconno. Soo waxaad garatay maaha? Dee waanu dhibannaha.
Haddaba dhowaan ayay ahayd markii ay soo gaadheen magaaladani Burco wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka socota wakaaladda waddooyinka, kuwaasi oo sheegay inay ku sameeyeen qiimeyn cilmiyeysan sidii wax looga qaban lahaa waxyeelada soo gaadhay biriishkani xayiran muddada 3da bilood ku dhow. Waxaanay sheegeen xilligaasi inay si deg dega wax uga qaban doonaan, balse aan ilaa iminka loo dhaqaaqin.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal.
Agaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa stuudiyaha Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caalamka aan idiga soo gudbinayno. Munaasabad lagu soo bandhigayey buuga la magac baxay Han iyo Himilo ayaa waxaa habeennimadii xalay ahay magaalada Hargeysa lagu qabtay. Waryahayga Cabdiruus Beershi ayaa faahfaahinaya warbixintaasi.
Munaasabadani oo ka qabsoontay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd munaasabad lagu soo bandhigayey buug lagu magacaabo Han iyo Himilo oo uu qoray qoraa da'yar oo lagu magacaabo Khadar Cabdi Cabdilaahi. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda, ururada bulshada, qoraayo iyo marti sharaf kala duwan. Geestiisa qoraaga buuggani Khadar Cabdi Cabdilaahi waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii uu la soo maray intii uu qorayay buuggani iyo waxyaabaha uu diiradda ku saarayo.
Anigu markaan han leeyahay, maxay caqabadu iga soo doonaan? Maxaan u maraa duruufooyinka qaar oo inta badan dhallinyaradeena maanta wada haysata? Taasaan runtii rabay buuggayga inaan kaga jawaabo. Wax badan baan raadiyey. Yacni markaad wax qorayso iska qor maaha, waa inaad xog badan raadiso, waa inaad wax badan soo raadiso, kadibna aad soo ogaato xaqiiqada saxda ee aad runtii uga bixi karto xaaladdaas. Waxaynu u wada baahannahay dhammaanteen Xaaladdaas sidii aan uga wada bixi lahayn baan u baahannahay. Haddii aan u baahannahay iskama imanayso, waxay u baahan tahay in juhd iyo dadaal la geliyo. Wax walbana waxay ku yimaadaan in maaragtay dadaal la geliyo.
Geestooda mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday ururada bulshada, xukuumadda, qoraayadii iyo mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay munaasabadaasi ayaa waxay ka sheekeeyeen muhiimadda buuggani leeyahay.
Waatii Soomaalidu oran jirtay ceel nin ku dhacaa laga waraystaa. Marka walaalkeen Khadar Cabdi Cabdilaahi dhibta uu buuggaas ka soo maray anigu waan la dareemaya. Weliba dhibta uu buugga koowaad leeyahay ayaa aad iyo aad u badan.
Qoraalku waa wax inagu yar sidiisaba dadka Soomaalida, waayo afkeenna ayaa laftiisu la qoray muddo aan aada u fogeyn oo aan ka badnayn hadda ku dhowaad runtii 50 sano marka laga joogo. Waxay ku tusinaysaa sida uu yahay afkeennu, qoraalkeennu. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa runtii in aynu weli ku cusubnahay markay noqoto bahaha afafka.
Aqoon kasta oo qofka ku jirta kama wada reebi karno, maalinta uu dhintana wuu la dhimanaya. Waxaa ilaa hadda aqoontii aadamahayna soo gaadhay waa wixii la qoray, luuqad kasta ha lagu qoray. Aqoontuna deegaanna ma laha, dalna ma laha, luuqadna ma laha.
Kulley waxaa ugu muhiimsanuun caawa in buuggan bandhigiisa aynu kaga qayb qaadano, erey iyo dhaqaaleba aynu kaga qayb qaadano oo aynu qoraaga ku dhiirigelino baa ugu muhiimsan.
Runtii bahdan Hal Qorda taariikhdeeda waa la wada haya. Hargeysiyo gobolladaba dhalinyaro midowday oo maan iyo maskaxda ku midowday ayaa Hal Qor aasaasay oo hadaf iyo hami ka lahaa si loo mideeyo oo la isku dhexgeliyo bulshada dhalinyarada ah ee isku hadafka ah, ee qalinmaalka leh, ee sugaanyahanka leh, ee farshaxanka leh. Runtii Hal Qor waxay boos weyn oo loo baahnaa inay qabtaan dowladda Somaliland inay iyadu uga buuxisay oo hadda ay qabato howl qaranku lahaa oo isdhexgal dhalinyaro ah gobol to gobol, afka Soomaaliga kor ay u qaado bahda Hal Qor. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa dhalinyaradii fikirkan iska lahayd oo xubnaha ay haddana xubinka ah horena u soo asaasay. Dhalinyarada bahda Hal Qor maaha runtii wax lagu xaman karo waxaan hadda wadanka ka jira ee la yidhahdo qabyaalad. Dhalinyaro midowday oo runtii fikir ku midowday ayaa Hal Qor aasaastay.
Waa Cidruus Beershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.
Hagaag daawadayaal, warbixintaasi ayaa u dambeysay warkii TV-ga Universal oo habeennimadan caawan si toosa idiga soo gudbinaynay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, dhinaca farsamadana waxaa ku jiray Bedri Saqare. Warkan mid lamid ah intaan ku kulmi doono dhammaantayo waxaan idiga taganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.